Halkani waa Tilmaan TV, aynu kasoo gudinayna wararka ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaray dalka Etoobiya ayaa sheegaya in rag hubaysan ayaa dilay 14 ruux oo shacab ah. Waxaa kale oo ay dhaawaceen lix ruux. Gubada wareedaha la yidhaah ama qabalaha la yidhaahdo Guba ee ka tirsan Benishangul Gumuz Regional State, sida uu sheegay ninka lagu magacaabo Axmed Kumsaari oo ka tirsan maamulka Guba Wareeda, ayaa xaqiijiyey dilka, wuxuuna sheegay in nimankan hubaysan ay ku nool yihiin hawdka, marar horena ay dad afduubeen, waxayna maleeshiyada iyo ciidanka ka dafaan, buu yidhi, hubka. Waa koox sharci darro ah oo ay daba joogaan ciidanka ammaanka, sida uu sheegay. Nimankan hubaysan ayaa ka shaqeeya iska horkeenidda qowmiyadaha. Waxaa hadda la keenay aaggaasi ciidan federaal ah oo tallaabo ka qaadi doona, sida uu sheegay Axmed Kumsaari. Meelo badan ayay kooxaha hubaysan dilal iyo afduubyo ka geysteen kililada Xabashida iyo kan Oromada iyo Benishangul Gumuz. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa weli cakiran, banaanbaxyadii ayaa weli ka socda. Waxaa kaloo banaanbaxyo ka socdaan dalka dibaddiisa, sida waddankan Ingiriiska. Magaalada Birmingham ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbixii ugu weynaa oo ay halkaas kugu soo baxeen Oromo qurba joogta ah oo aad u fara badan oo ku dhawaaqayay "Cadaalad ha helo Hachalu", oo ah ninkii fanaanka caanka ahaa ee lagu dilay 29-kii bishii Juun magaalada Addis Ababa. Dadka halkaasi rabshadii ka bilowday oo ay u dhinteen dad ka badan 350 inta ay dowladdu sheegatay, laakiin warar kalka ay sheegayaan iyo miidiyada kaleeto ay sheegayaan inay dadka dhintay ay ka badan yihiin 3000 oo ruux. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in 15,000 oo ruux oo shacaba xabsiga loo taxaabay, iskuulladiina loo bedelay xabsi oo dadka lagu xidho markii loo waayey xabsi lagu xidho. Waxaa kaloo oo iyadana xabsiga loo taxaabay siyaasiyiintii Oromada oo uu ka mid ahaa Jawaar Maxamed iyo Bekele Garba iyo siyaasiyiin kale. Waxaa kaloo isna house arrest laga dhigay guddoomiyaha ururka OLF, Oromo Liberation Front, Daawud Ibsa, oo wararku sheegayaan in khadkii laga gooyey, teleefanadii laga gooyey, ciidanna ay ku wareegsan yihiin. Waxaa kaloo isna xabsiga loo taxaabay siyaasi kaleeto oo sameeyey xisbiga la yidhaahdo Ethiopian Democratic Party, isaga oo sheegay in jirdil loogu geystay xabsiga. Wararka kaloo isa soo tabay ayaa sheegaya in ay dhalinyarada Qeero ay ku dhawaaqeen wiigan hadda fooda nagu soo haya inay soo rogeen banaan soo rogeen bandow ay ku amreen in dhammaanba baabuurta soo gelaysa kililka Oromiya ayna soo gelin oo joogaan, shaqa joojin la sameeyo, baabuurkii amarka diidana ay gubi doonaan markay ciidda ay dhammaato kadib. Xaaladda Etoobiya ayaan weli caga dhiganin oo qas badan ka taagan yahay. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in wafdigii loo diray dalka. Waxaa kaloo wararku sheegayaan jariirada ka soo baxda dalka Kenya ee la yidhahda Daily Nation ayaa maanta qortay in Etoobiya aynan ku faraxsanayn in Egypt ay xidhiir military la yeelato dowlad goboleedka Somaliland, dowladda Somaliland ama maamulka dowlad goboleedka. Joornaalka ka soo baxa dalka Kenya lagu magacaabo Daily Nation ayaa maanta wuxuu qoray in ay dalka Etoobiya aynan u dulqaadanaynin, aqbalayninna in Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay siiyaan xarun military dalka Masar ama Egypt, iyagoo ku tilmaamay inay Egypt ay ka abuureyso halkaasi Geeska Afrika xasilooni la-aan siyaasadeed, ayna sababi karto in halkaasi uu ka dhalo nabadgelyo la-aan ay ka dhacdo. Dalka Etoobiya ayaa ugu baaqay Somaliland inay ka fiirsato arrimahaas, sida uu wargeysku ka soo xigtay siyaasiyiin ay la hadleen oo ku sugan Addis Ababa. Waa Daily Nationka ka soo baxa dalka Kenya. Jariirada CGN Africa ayaa qortay in dalka Etoobiya oo xidhay internetka in ka badan 3 wiig ay lumisay $100 milyan. Mudaaharaadyo kadib markii ay mudaaharaadyo dalka dhaceen ayaa internetka waxaa la xidhay, waxaana dalka uu khasaaray, sida ay sheegtay shirkadda NetBlock oo ah bulshada rayidka ah. Kooxda kormeerta xorriyadda internetka ee adduunka ayaa sheegtay in Etoobiya ay halkii maalin khasaaraysay 4.5 milyan oo dollar, totalna ay khasaartay 100 milyan oo dollar xidhitaanka internetka, halkaas oo ay istaageen ganacsiyo badan oo ku xidhnaa internetka iyo sarifka lacagaha, bangiyada, xawilaadaha iyo ganacsiga digitalka, sida ay sheegtay NetBlock. Cudurka coronavirus oo saameeyey adduunweynaha ayaa wuxuu saameeyey xajka.
Dadkii muslimiinta ahaa oo millions, 4 milyan, 2, 3 milyan ilaa 4 milyan ay xajin jireen sanad walba, ayaa sanadkan waxaa xajiyey dadkii ugu yaraa abid. Dadkaasi oo aan loo ogolayn in laga soo galo dalka gudihiisa, keliya dadka ku nool Sacuudiga ay xajinayaan. Waxaana tirada hadda ay soo gudbiyeen shirkadda xajka ay soo gudbiyeen inay tahay 10,000 oo ruux keliya, halka ay ka xajin jireen 3 milyan oo ruux ilaa 4 milyan oo ruux. Waa faraq aad u kala weyn. Dadka loo ogolaaday inay ka qayb qaataan xajka sanadkan ayaa waxaa laga baarayaa fayraska iyo heerkulka jirkooda markii ay soo gaaraan magaalada Maka ee barakaysan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Dadka goobtaasi barakaysan cibaadada u tegaya ayaa waxa ay tahay inay karantiilaan xajka ka hor iyo kadibba. Halkaa warkaa kala socota waa Tilmaan TV. Haddaad ku cusub tahay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, gambaleelka furo si aad u hesho notificationka barnaamijyada iyo wararka aan qabana week kasta. Nagala soco Facebooka, naga follow gare Facebooka si aad ula socoto wararka aanu daabacno week kasta. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed.